Waxaan ku taageeraynay macnaha doorashooyinka cod iyo qofka ah oo weli aan dalkeena hore uga dhicin, iyo shidaalkii oo maxay ahaydtay dalkeena laga sahmiyay, haddana laga helay, in la qodana ay u badan tahay laga qodi doono, iyo macnaha ciidamadeena qaranka sida ay ula dagaalamayaan khawaarijta oo uga safeynayaan, guulaha isdaba joogka ay gaarayaan, dastuurkii oo la dhammaystiray oo maxay ahayd qobyo qoraalkii ka baxay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen farxad aan dareemaynay oo dee naga maskaxdeena kasoo maaxatay bay ahayd inaan rabitaankanaga iyo aan muujino dareenkanaga aan ku muujinaynay ahayd kulankaas uu ahay run ahaantii. Gabdhaha reer Galmudugna sidoodaba waxaa waaye dad dowladnimada jecel ayay yihiin. Marka waxay cabirayeen rabitaankooda iyo macnaha guulaha dowladdu ay gaartay oo cidna aysan qari karin oo ah dee kuwa muuqdo oo guulo isdaba jooga ah.
Arrinta ku aadan haldoorka ee haweenka, doorka haweenka ay ka qayb qaadan karaan doorashooyinka hadda soo socda ee dowlad goboleedyada ka dhici doona oo Koonfur Galbeed ugu horeyso, doorka haweenka muxuu yahay, gudoomiye?
Doorka haweenka waa mid iska cad waaye, mid weynna waaye. Haweenka horta sideedaba waa lafdhabarta bulshada waaye, meesha bulshada kasoo aasaasanto waaye. Hooyada marka waxaa waaye hawsha ayada hayso wax walboo dhan oo hawl iyada hayso, caruurta korinteeda hadday tahay iyo hadday tahay dhaqaale raadin iyo wax walboo dhan iyo nabadii iyo israaci bulshada. Marka dan weynaa horta ugu jirto haweenka Soomaaliyeed inay doorasho cod iyo qofa oo macnaha ay doortaan qofka ay rabaan la isdoorto inay dhacdo. Haweenka waxaa ugu jirto dan weyn baa ugu jirto, sababtoo ah haweenka lama jeclo dee inay siyaasadda ka qayb qaataan, lama jeclo dee rag way riixaan. Laakiin markay noqoto in doorasho cod iyo qofa la galo, haweenku waxay la soo baxayaan kartidooda iyo maxay tahay aqoontooda qof walba miiska u saara. Marka haweenku marka way u ololeynayaan waxa codeeyo ood aragtay oo macnaha soo baxa haweenay u badan yihiin. Marka waxaa la helaa gabdho badan oo aqoon-yahanina oo dee kusoo baxa doorashadaas ayaa la helayaa. Mar kasta oo haweenku ay xil qabtaan ama haweenku ay guuleystaan, nabadda iyo xasiloonida dalka way guuleysanaysaa, wayna degaysaa. Marka haweenku waxay u yihiin lafdhabar, hadday tahay cadaaladii iyo hadday tahay maxay tahay sheeg israacii iyo amnigii iyo nabadiiba, haweenku waxay u yihiin lafdhabar ay u yihiin. Doorashada cod iyo qofkaana badanaa dadka soo baxa oo codeeya oo u diyaarka haweenka waaye.